Waxaan gooni goosadkanaad aragteenna marka la isku soo xooriyo, waa dad yar oo minority ah oo sadbursi doonaya, cad aanay lahayn ayay raadinayaan. Taasuna wax dhici karaya ma aha. Waa calaacashaasoo ay tima ka soo baxaan weeye. Walaa Xasan Sheekh Maxamuud baanan siin karin, walaa Ismaaciil Cumar Geelaanan siin karin, walaa Ingiriiskan ay leeyihiin muxuu ahaayey waxaanu u nahay ilmihiisii baanu nahay baanan siin karin abadan. Dalkan dad baa ilaashada, dadkaa ilaashadana waxaa weeye Soomaali kala tagta dooni maayaan. Taasna runtii hoosta in laga xariiqo waa waajib. Ma rabo runtii inaan aad idinku dheereeyo. Waxaan kaga baxayaa mar dhoweyto oo galabta ah waxaanu wada sheekaysanaynay wasiirkii warfaafinta ee cusbaa ee maamulka SSC Khaatumo. Intaa aanan wasiirka aanan is arag in yar ka hor, Faarax baanu ismaqalnay oo runtii isaguna barnaamij aad u qiimo badan oo ay doonayaan runtii inay ka shaqeeyaan in yar iga tibixsiiyey. Horta mudane Faarax oo wasiirka arrinkaa waan la wadaagay, aad iyo aad buu u bogaadiyey, uu soo dhoweeyey ninkaa wasiirka. Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa jamaahiirtu inay si wanaagsan ula shaqeeyaan, maadaama runtii wasaaraddaas warfaafintu ay tahay albaabkii maamulka, muraayadii maamulkana ay tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ninkaasu inuu yahay nin dhinac walba runtii ka dhammaystiran. Waa ninkaad ogeydeenoo Rabadaantii bishii 20 Rabadaankii sanadkii 2023 hadalkii runtii dhulgariirka ahaa ee ka wada iibsamay dadka ayaan kolley anigu Yaasiin ahaan ku bartay.
Yaasiina, waxaad raacisaa dooda Soomaalida laga iibiyey ee ah, maadaama warfaafintii gashay, Soomaali suugaanteeda annagaa hooyo iyo aabewa, annagaa gabayna, waxa weeye dadka kalena waxa weeye suugaan dee malaha reer waqooyi suugaantiisu waa annaga. Marka markaad doodahan maya, anaa su-aal weydiinaya, markaad eegto doodaha Twitteradan yaalla iyo dhalinyarada reer SSC iyo kuwa deegaanka ee odayaasha ah, bal arrintaana ku dar.
Aadoo weyn dee horta suugaan ma geli karo oo abwaanadii baa hoos fadhiya, hurraan halkaa hoose ka arkaya, aadna waanu salaamayaa. Dee kolley niman yahow, wixii heesa ah waa u ogolnahay, xoogay heesa ah oo hirgalay oo arrimahoodiina ay ahaydba aad iyo aad baa loogu yaqaanay. Laakiin dee baddaa marka ay gabayga noqoto, ummadda loogu dambeyn jiray iyadoo ballafaanahayn aad iyo aad baa loo yaqaanay. Nimankaa Ogaadeen iyo nimankaa Harti iyo kolley waxaa weeye dee kolley dadkii looga dambeyn jiray weeye. Midhmidhkii dee ka soo baxa oo dee tusaale ahaan Salaan Carabi uu ka mid ahaa iyo u diidi mayno, inagu dadka runtii ma xaqirno. Laakiin waxyaalaha aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah nin heesaa waxaa lagu leeyahay wuu gabyaa. Taasuna runtii waaba dembiba markay xagga timaado. Dee kolley markay timaado xagga gabayga, arrintaas waaba dembi. Gabay xayir wax la yidhaahdo ayaa aan maqli jirayoo ay meelaha ay ku soo galeen baan u malaynayaa. Nin gabyayoo koobi maaragtay la dul saarto waxaasay samayn jireen. Waxaasuna dee xaggeenna waa ka ceeb weeye. Qofku waa inuu hal abuur Uu leeyahay isagu la yimaado. Waxyaalaha cajiibka ah oo ay ku soo celiyaan waxaa ka mid ah kacaankiibaa taariikhdii Daraawiish buunbuuniyey oo waa been la isu geeyey oo yacni beenaha faafay bay ka mid tahay. Kacaanku, yes, dee dabcan maadaama uu dowlad Soomaaliyeed ay ahayd, taariikh Soomaaliyeed baa meesha lagu hayay. Cidda qortay may ahayn dowladda. Aw Jaamac Cumar Ciise, Ilaahay naxariista jannaha siiye, ayaa iska leh. Waxaa kaloo xusid mudan Ingiriisku kambayn dheer inay u galeen inay tirtiraan taariikhda, waayo gaaladana waxay samayn jirtay gumaystaha ahi dal marka ay qabsadaan taariikhdiisa inay tirto. Markay taariikhdiisa meesha ka saarto ayay markaa ayagu dee qofaan taariikh lahayni meeshii loo hogaamiyaba wuu iska dabageli. Waana ta keentay ummaddu mar haddaanay taariikh lahayn inay iska daba gasho. Ayagu rayrayn bayba u tahayba markaa in taariikhdii Soomaaliyeed meesha laga saaro. Laakiin waxay leeyahay maadiye taariikhda Soomaalida waxaa lagu kaydiyaa waa gabayada, waa suugaanta. Hal gabay baa waxaa laga yaabaa 100 buug oo la qoray taariikh la mid ah inay ku kaydsanaato. Marka dee runtii gabaygaas cid taqaanaayoo ma garanaysaaye dee kolley ay isdul taagto. Marka waxaasoo dhan waynu ka daba tegaynaa. Waa Ilaahay mahaddii maamul baynu maanta u leenahay. Waa Ilaahay mahaddii dadkeennoo dhan baynu uruurinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee ina jecel, ee ina taageersan, ee taqaana waxaynu u taagannahay, kuwaana waa inaynu aad iyo aad iyagana aynu u uruursanno, waayo iyaguna waa baalashii aynu ku duulaynay. Mar kale Cumarow, aad iyo aad baan idin bogaadinayaa adiga, Qalas Faarax Jinje, qalasyadii dhalinta ahaayoo dee ugu horreeyo abwaan nin sharaf laho runtii Cabdifataax, oo aan aad iyo aad u bogaadinayno. Hoosta markii Faarax waxaan uga soo diray, toloma Faarax buu ahaa, kor inuu u kaco, laanno waa meelaha ay ka duulaan in dadka maaragtay meel hoose intii la keeno la isolate gareeyo, ummadda kale markaa waa lagaa goynayaa. Waa runtii istaraatiijiyada ay isticmaalaan. Dhallinyaradeenana inaan u bayaamino waa muhiim. Waan idiin soo celiyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaa ka haya, yaanan la idin qalin daarin, cidna joojinina. Anigu by the way waxaan kaga baxayaa, anigu more radio extreme anigu uma kala aqaano nimankaa gooni goosatada, waa isugu kay mid weeye dhammaantood.
Waa mahadsantahay Yaasiinow, ool isku mid weeye, weliba ka qarsada. Yaasiin, mi uu kaa gogo'ay? Miyaad maqlaysaa Faaraxo?
Wuu ka gogo'ayaa.
Haa Yaasiinow, haddaad maqlaysa uu kaa gogo'ay, waa saa sheegtay.
Ama soo celiyey waa.
Haa, haye, ah, okay. Waa kaaga dhigay, waa kaaga dhigay Yaasiinow. Haa Yaasiino, waa uu kaaga gogo'ayaa. Waan soo celiyey keliyaan kaa maqlay oo dambaysaan markaa filayaa. Waa mahadsan tahay. Waa run, waa saa sheegtay, waa isku mid dadkani. Weliba kuwa aamusan baa xun, kuwa isqariya, kuwii caawa noogu waalaa waa kuwii isqarin jiray, ninkiina tuurayey oo waa ninkii odhan jiray waxbaan aaminsanahay iyo maaragtay waxaan ka soo horjeedaa tiimka goonigosadka iyo waraabaha, waraabihii qaylinayay iyo kii aamusnaa. Ka aamusan baa daran, kaasaa inoo fiican, extreme aadnadaasaa inoo fiican.
iyo Faysal iyo wadacayda ah. Bas iyaga meel loogu soo hagaaga yeelanayaan moogta. Laakiin noocan isqarqariya oo marna kursiga suga, marba wax walaahowga, dagaal kuma jiro iyagoo ka buuxa, waxaan ma samayno iyagoo hoos ka wada. Moraal dilaacii caawa spacekii dambe loo soo furay, wixii maanta dhacayay oo aan ku saxsanayn oo taariikh aan ku saxaynay, waxaan xaq ugu ku leenahayna u sheegaynay, ku sheegaynay deegaanka, ayay nimankii waaweynaya caawa laysugu soo urursado spacekii dambe oo rag laga keenay Facebook iyo idaacado iyo wariyayaal iyo meelo fogfog. Laakiin de Ilaahay muxuu kaa dheefsiiyey? Dadkan hal qof baa ku filan, Cabdifataax keligii baa ku filaa, wallaahi bilaah kulligood. Waana saa intee jeer baanu dadkan isa soo aragnay, hadday qoraal la tahay doodo, hadday life tahay. Marka qofkuna laba qodob.
Cumarow, Cumar Cumarow, aan kugu daree, waktigii dagaaladu socdeen baa kan Suldaan la yidhaahdee beenawaaskaabaa qola Hawiye ah u sacabtumaysa markaasaan waa dhex galo, waxaan damcay inaan la doodo.
Haw, adeer.
Wuxuu qaatay xidigtii buu qaatay, koobiyadii buu qaatay. Markuu arkay inaanan hoos buu ii dhigay basan qolada Hawiye ku war maxaa idinku dhacay? Dee cadaalad sameeyo bal ninkan may hadda ninku anagu nala jiraa bay yidhaahdeen. Marka beri dambaan ogaaday in markay soo tuureen. Marka ma nimankani ma yaqaanaan waxaan la yidhahdaa dooda, beenta yaqaanaan. Laba sa one minute uma adkaysan karaan. Kooda ugu hadalka badani one minute uma adkaysan karo. One minute waa inuu ama cararaa ama ku tuuraa, intaasay yaqaanaan. Caawa waxaan ba arkayay adoo Ridwaan le, Ridwaan baa soo tuuray, muxuu ahaa Ridwaankii wadaniga ahaa baa soo tuuray adoo le baan arkayay, waaba la yaabay.
Ridwaan maaha, Ramadaan.
Ramadaan, Ramadaan, haa, waaba la yaabay. Anu goortaan hadalkaa goortaan daayay ma dhoweyn. Anu dadkan mar baan meeshaa u dhigay, ma dhoweyn, ma dhoweyn. Waxaana leema qoslo.
Haa adeer, dadkaan tusaynay laba qodob, dadkaan tusaynay in dadkan ummadda horteeda beentooda lagu soo afjaro oo lagu bahdilo. 450 qof baa, 350 qof baa buu gaadhay markii u badnaa, haddana 10,000 buu marayaa dadkii dhegaystay, dhowr iyo toban kun. Iyo in iyaga aan ka duwannahay, iyagoo saddexdooduba koo hoosti isu ah, in loo bareeri karo. Waayo haddaad ishubto waa bareeri kartaa moogta. Iyagu maxay ku doodayaan? Been iyo cay, waa labadaa. Been iyo cay hadduu qofku ku doodana dee jabi. Nimanka noocaasay ahaayeen. Marka duulkani waa duul sidaasa. Salmaan saaxib soo dhawo, markii waa diyaar mashquushay, waan soo gabagabeynaynaa. Waa waxaad ku dari karta.
Maya Cumar, waxba saas kuma dari lahayn adeer, waa mahadsan tahay. Maya, waxaa muhiim ah in maaragtay taariikhda waa idinla qabaa haddaay arrintii aad ka dhawaajiseen oo ahayd in la qabto maaragtay isbeesyo waaweyn oo dadka maaragtay dibadda inaga jira iyo dhalinyarada dambe iyo ciddaan maaragtay taariikhda qaybtood aan hayn inay idinka faa'iidaystaan. Oo waa muhiim in la qoro xataa iyadoo qoraal ah oo lasoo jarjaray ama marba qeyb qof soo qoro oo social media lasoo dhigo oo taleefanada la gashto oo maaragtay la xifdiyo, aad bay u fiican tahay. Innagana waxbay noo taraysaa, jiilka dambena waxbay u taraysaa inay taariikhdu ay faraha ka bixin. Marka waxaad haysaan sheergareeya, weliba idinka inooga dhow reer Darwiish, sheergareeya baasha, ma fahanteen? Cabdifitaaxna aad buu u mahadsan yahay, caawa wax badan baa ka faa'iiday. Gabay aan hadda ka hor maqlay anoo yar waxaa ka dhawaajiyey, waxaa idhi waa buuxaa ninkan. Marka ninkaas wallahi waa nin maaragtay aad iyo aad wax badan u haya uu. Nin arrin kale waxaa jirta ah, dadkeenna xoogaa waxaa moodaa markay noqoto qolyahan goonigosadka ah inay xoogaa naga abaabulan yihiin. Anigu ma aqaan say ku dhacday ay. In la qabto maaragtay guruubyo oo dadka laisu duwo aad bay u fiicnaan lahayd oo maaragtay annaguna wax badan baa ka faa'iidi lahayn, midnimadana maaragtay wax badan bay ka tari lahayd.
Inay taladu midaysnaato, in messageku midaysnaado, in waxaa isku dayaynaa in aniga iyo hadda rag kale bal in maaragtay at least dadka hadda horkaca oo spaceyada iyo waxaa qabta in WhatsApp iyo wax noocaas ah ama meel private in la furto oo talada la mideeyo oo at least message hal meel u wada socdo oo micno badan sameynaya oo ummadda lagu jihayn karo inaan maaragtay in la soo saaro hadda ka shaqeynana. Marka insha Allah